Inaad waafajiso oo aad maarkaysaay aad ku qasabto ahaladii iyo intii mas-uulkaagu mas-uuliyaddaada soo gelaya inay Ilaahay ateecaan sidaad u ateecay subxaana wa tacaala. Zawjka wanaagsan ama saalixa ah, Ilaahay subxaana wa tacala inaga wada dhigee, waa inuu yahay mid dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay, xasanulkhuluq inuu yahay, ruux dabeecad wanaagsan uu yahay. Dabeecad wanaagga waa maxay? Inuu qabow yahay, inuu garab jilicsan yahay, inuu maxbuub yahay, inuu yacni kulli shay oo aad jeceshahay in lagula dhaqmo inaad kula dhaqmayso dadka oy kow ay ka tahay zawjadaada ay ka tahay. Wax walbo aad jeceshahay in lagugula dhaqmo inaad kula dhaqanto cidda markaa hareerahaaga joogta oo ay ugu ahalsan tahay zawjadaada oo maarkaysa ay kuu dhaxday. Kaasaa marka waxaan leenahay ninkaasi wuxuu leeyahay dabeecad wanaagsan. Ayadiina waxay u noqonaysaa ila alkitaabi wasunna, sida Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey kayfa kaana khuluqu rasuuli illahi sal l slam, rasuulka dabeecaddiisu seebay ahayd, waxay tihi Caaisha kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecaddiisu waxay ahayd qur'aanka. Idan qur'aankii hadduu ruuxii ku dhaqmay zawjkii, waxaa markaa shaki la-aana inay dabeecaddiisii wanaagsanaato. Hadday dabeecaddiisii xumaato, sheekha ka hadli doona rajulka dabeecadda xun ama dabeecad maarkaysa akhlaaqdiisa ay xun tahay, qofkaasi markaa ma uusan dabiiqin istiqaamadii toosnayd ee ku toosnaantii daacadii Allah subxaana wa tacala lagama helin. Wuxuu kaloo ku noqon karaa ninku nin wanaagsan inuu yahay mid ku dadaalaya barashada cilmiga sharciga, uu yahay mid u soo jeeda, baahi u qaba, raadinaya inuu barto kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calai salatu wasalaam, aan ku mashquulsanayn waxyaaba taafiha oo aanan yani digaagad biyo ka cabin, meele iyo fadhi ku-dirir iyo hadal iyo anugu fadhi ku-dirir inta badan ma dhehe, fadhi ku cabaad baan dhahaa. Nin fadhiya ma diriro, waa nin iska cabaadaya wey. Marka meelaha fadhiyada lagu cabaaday iyo aan ku mashquulsanayn, raadinaya wixii adduun iyo aakhira uu ku badbaadi lahaa, inay ka muuqato yani xurqada noocaasa iyo doonista noocaasa, iyaduna waxay keentaa inuu ninku noqdo nin wanaagsan oo saalix ah. Waxaa kaloo ka mida ninka wanaagsan calaamadaha la rabo in laga arko inuu noqdo qudwa xasana, laga dhadhansanayo inuu lagu daydo, oo ay maarkaysa ay awlaaddii ay kor u fiirinayaan oo sida aabbahay inaan noqdaan rabaa ay leeyihiin, oo maarkaysa ay dariskii iyo jaarkii ay leeyihiin sida hebel inaan noqdaan rabaa, oo maarkaysa ay mujtamacii iyo caalamkii ay leeyihiin sida hebel inaan noqonna rabnaa. Qudwa xasana inuu ruuxu noqdo oo dayasho wanaagsan uu ruuxu noqdo, uu ku dadaalo. Taana marka macnaheedu waxa weeye inuu iska il-ilaaliyo oo uu fiirfiiriyo meelaha ceebuhu ay ka imanayaan ee keeni kara inay ma arkaysa ay dhaawac u timaado oo ma arkaysa ay qudwadii iyo kudayashadiisii ay hoos u dhacdo. Waxaa kaloo keeni kara inuu noqdo ninku nin wanaagsan inuu yaqaano si ula dhaqmay xaaskiisa. Yani waataan hore u tilmaano niri giddi waxay soo hoosgalayaan haddaan dhahno inuu kitaabkii sunnada ku dhaqmayo, laakiin inaan waasicino darteeda inuu qofkii yaqaano qofkan usoo hoyatay ee odaygii dhalay iyo islaantii dhashay uu kala soo dhex baxay, ama feer ha kula soo baxo ama jecliyo ha kula soo baxay, wuxuu rabe burcadnimo iyo meeshuu dooni ha u mare gabadhan usoo hoyatay ee guriga usoo gashay ee uu mas-uuliyaddeeda qaaday inuu yaqaano si ula dhaqmi lahaa. Marka aysan agtiisa ka noqonin kaartoon meesha yaalla, inuu yaqaano inuu qof ixsaas le uu yahay, qof shucuur le uu yahay, qof in la ilaaliyo u baahan uu yahay, qof in la dhaqaaleyo u baahan uu yahay, qof in la maqlo u baahan inuu yahay, qof in la daryeelo u baahan inuu yahay, qof in la ixtiraamo u baahan inuu yani inuu yaqaano waxa meesha u jooga inuusan ahayn shajar iyo dhagaxe, inuu yahay maarkaysa qof bini aadama, inuu yaqaano si ula dhaqmayo zawjadiisa. Iyaduna wuxuu ka keenayaa min alkitaabi wasunna. Ha ka raadinin kutubta ay qoreen nimanka loofkaan naqaanaa iyo jacaylkaan naqaanaa yidhi, abadan been bay sheegeen. Giddigood way halaagsameen, wixii ay keeneen oo dhanna waxay ku dhammaadeen haba'an manhuuran, ilaa ay arrintii quluwi gashay oo ay maarkaysa laisku xadgudbay. Laakiin islaamka tawaasunkiisa ruuxa markii uu barto, waxaa meesha ka imaanaya beyt dhammaystiran oo labadii qof say isula dhaqmayaan ay yaqaanaan. Waxaa kaloo keeni kara inuu ninku nin saalixa yahay hamigiisa iyo murugadiisa inay aakhiro ahaato, uusan adduunyo ka fakarin, uusan adduunyo ku mashquulin, uusan adduunyo buriskiisa iyo biisadiisa uusan u qaadanine, aakhiro uu maarkaysa adduun yani u jiheeyo oo adduunkiisa uu addoon oga dhigo, aakhiradiisa uu addoon oga dhigo. Taana marka waxay keenaysaa in ruuxaasi Ilaahay subxaana wa tacaala turuq fara badan u furo, sida rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii aakhirada ka dhiga murugadiisa iyo waxa uu ka fakarayo uu ka walwalsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadiisa adduunyuu u hagaajiyaa, yacni faqri iyo gaajo dhan buu dhaafiyaa, wuxuu ka dhigaa qof hani ah xataa hadduusan waxba haysanin. Wixii umuurahe ka kala tagtagsanayd Ilaahay waa u ururiyaa. Cagsigeedana ruuxii adduunyo ku fakara aakhiruu Ilaahay dhaafiyaa, adduunyo ciriir buu geliyaa, Walwal iyo walbahaar buu ku noolaadaa, laba kaboodna isuguma xirmaan. Waa ruuxii adduunye ku fakara wey. Marka ninku inuu yahay nin aakhiro ku fakaraya oo shay walba oo la fiiriyo aakhiro raadinaya. Fiiri nabiga calai salaatu wasalaam, Caaisha waxay qashay neef bay qashay ri ah. Ayadoo neefkii qashay buu ogaa nebigu, salaadii buu aaday. Markuu soo noqday buu yihi: "Caaisha, maada facalti bishaati? Ridii maxaad ku samaysay maanta aad qashay?" Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, islaantii hebel ay ahayd dariskeena ahayd ee ahayd garoobta waxaan u diray xoogaa, carruurtii agoonta ee reer hebel xoogaagasan u diray, masaakiintii halkaa joogtay xoogaagasan u diray, ridii oo dhan waan qaybiyey ilaa garab mooyaane baa noo haray." Markaasuu nabigu yidhi: "Maya, ridii oo dhan baa noo hartay ilaa garabkii mooyaane, leanna garabkii annagaa cunnay, musqushaana geyna, way dhammaatay, laakiin intii aad bixisay ayaa noo ah wixii noo haray." Inuu markuu ninku yahay sidaa qof aakhiro kuugu xiraya waxay keentaa inuu noqdo nin saalix ah ama zawj markaa kuu habboon inaad la ceyshto ama aad la noolaato mudan. Had goor ku xasuusinaya aakhiro. Markuu ku arko adoo un lacag meel ku kiisaya, uu war xoogaaga zakadii ma ka bixisay? Masaakiintii wax ma ku dartay? Maanta magaalada waxaan maqlay sadaqa la aruurin, wax ma noogu dartay maanta sidan? Laakiin aan warkiisu ahayn haye, maxay to daahyadii ma naga bedeshay? Kaarbadkii ma la bedelaya? Kursigan waxoogaa buu sibuu yara duwan yahay, xaggan adduun un ku fakaraya. Kaa waxaa gacmaha ka dhaq. Wabillahi tawfiiqna. Markaa Sheekh Maxamuud u keen. Waxaa kaloo maaragtay saalixa, ruuxa wanaagsan, ninka wanaagsan laga rabo waxa weeye inuu yahay had iyo goor yani mid ay ka muuqato mashaacirta ka muuqato. Yani mashaacir waxaan ka wadaa macnihii wixii uu kuu guursaday oo aad gabadhan u guursatay nin yahow inay kaa muuqato, aysan ku dhammaanin un habeenkii ugu horreeyay hawshu ay dhammaatay. Mashaacirtaas inay joogto, hadalkii macaanaa iyo abaaye macaani iyo waa ku jeclahay iyo muusoodkii iyo isdhaldhalaalintii iyo kalar toostoosintii iyo mashaacirtaas inay weligaa ay kaa muuqato si aad zawj saalixa u ahaato had iyo goor. Kadalik inuu ma arkaysaaye yahay rajul qiimaynaya waktiga iyo ma arkaysaaye muhiimadda uu leeyahay, laxadaadka iyo ilbiriqsiyadana kala garan kara waktiga uu ma arkaysaaye uu isticmaalayo iyo meesha uu gelinayo, aan ahayn mumahan, yani ruux yani muhmal oho waktiga uusan agtiisa qiimi ka lahayn, gooruu baxay iyo gooruu soo noqday iyo ujeeddo uu ku maqan yahay iyo nafci uu hayo aanan garanaynin, uun iska socdo. Wallahi saacaddii oo ila tagtaan arkay, niman baan iskala sheekaysanayo, waktigoo iska tegay baaban arkayba. Hada waxa weeyaan qofkaas isaga ay saalix uma ahan inuu markaa uu reer uu hogaamiyo. Idan inuu garanayo qiimaha uu leeyahay, macnihi maxaa la odhan jiray, waqtiga uu leeyahay, inuu yahay qof ku dadaalaya siduu u egyahay, siduu egyahay qof ku dadaalaya. Ibn Cabaas wuxuu le radi Allahu canhu, axadu talaamidihi baa weydiiyey si loo soo socday oo guriga markuu kusoo dhawaaday buu yaro istaagay oo wuxuu la soo baxay caday, wuu cadaysaday, shanluu la soo baxay, wuu shanshallaystay. Markaase wuxuu ku yidhi talmiidkii: "Yaa Ibn Cabaas, guriga baad gelaysaa, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa qabi, waxaan jeclahay inaan isu qurxiyo xaaskayga siday aan u jeclahay iyaduna isugu kay qurxiso. Marka intay guriga joogtay iyaduna isdhaashdhaashayso isugayso, waa inaan anna isa sii qurxiyaa," buu yidhi, "leannu waxa aan ka rabo unba iyaduna iga rabtaa." Lidaalika marka iyadana muhiimay tahay rajulka saalixa ama zawjka saalixa ah inuu ihtimaam siiyo waxyaabaha ay xaaskiisu jeceshahay mandar ahaan, laakiin wixii sunnada khilaafsan maya. Hadday gabadhu tidhaahdo: "Wallahi ninka garka xiiran baan jecla," niyo garka xiir, ninka ka yeela waa dajaal wey. Ha, dumar fara badan baa jira, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cafiyo, diintana ha kusoo hanuuniyo, wax alla wixii madaahir islaami a neceb. Khamiiskan aad ku taagan tahay warniyo suufi baa lagu arkaa. Maxay to maalin walba un cimaamad unbaad sii wadata, waxoogaa is yaro dhaashdhaash oo tay xiro oo yani dhexda dhuuqso oo maxay see wax ku wadaa niyo, jaakadan weyninka badan bedel oo maxay ta mid un 30,000 a soo gad un si un waxyeel. Maya dihi inadeer, raalli ahow, jahannama meeshaa lagu galaa, halkaagaa ku joog. Marka waa in qofka uu mandarka uu ilaalinayo uu yahay mandarkii toosinayay sharciga iyo maxaa la dhihi jiray, haddii Alla kuusama ogol yahay, inuu gurigu ahaado guri islaamiya uu ahaado. Marka wixii taas soo dhoweynaya inaad qurqurxisid ood ihtimaam siisid ood muuqmuuqaagu uu noqdo muuqaal soo jiidan kara, sii siyaadin kara had iyo goor kalgacaylkii iyo maxabadii la isu guursaday. Ninka wanaagsan waa ninka xiriiriya qaraabada, qaraabada gabadhu ay ka timid, qaraabadiisa haddii Alla kuusama ogol yahay, cid allaaliyo ciddii qaraabada gabadhu ay jecel yihiin ee Ilaahay dartii ay diin ku jecel yihiin, cid allaaliyo ciddii ahalkaagu ay jecel yihiin oo Ilahay dartii ay diin ku jecel yihiin, inaad xiriiriso. Xiriirinta noocaasina aysan dhaafin xadkeeda iyo mubaalaqa aysan ku imanin,